Halkudhigga madal aqooneedkan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Alfa ee gobolkan Togdheer ayaa ahayd habka iyo hanaanka ugu fudud ee uu ardayga u dooran karo takhasuskiisa waxbarasho ee heerka jaamacadeed. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Daal ee magaalada Burco waxaa ku sugnaa boqolaal ka mid ah ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare, gudoomiyaha jaamacadda Alfa fariceeda gobolka Togdheer, hormuudka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa, barayaasha jaamacadda, ardayda wax ka barata jaamacadda qeybaheeda kala duwan, maamulayaasha qeybo ka mida dugsiyada sare gobolka iyo mudan iyo marti sharaf kale. Intii uu socday kulanka ardayga ku hagi doona inuu si fudud ku xusho takhasuskiisa aqoonta sare ayaa hormuudka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa ee gobolka Togdheer waxay ka sheekeeyeen doorka ay jaamacaddu ku leedahay kobcinta iyo kor u qaadidda aqoonta iyo horumarinta bulshada.
Alfa waxaa la aasaasay, waa jaamacad private oo la aasaasay, loona aasaasay himilada iyo hanka da'yarta waxbaranaysa ee gobolka Togdheer iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacaddu waxay hoyga gobolka Togdheer ay ka aasaasantay 2014-ka dabayaaqadeedii, maantana waxaynu joognaa 2020-kii. Jaamacaddu waxay ka liisangaraysan tahay, waxay ka diiwaan gashan tahay waddamada ay ka mid yihiin Somaliland, waddamada ay ka mid yihiin Etoobiya oo ah meelaha ay ka soo bilaabantay ee faraceeda ugu weyn uu ku yaallo, Malaysia oo jaamacadda shahaadooyinkeedu ay ka shaqeeyaan, Canada iyo United States of America. Waa jaamacad international ah oo meelo badan oo adduunka ah ka shaqe. Caawa waxayna hor yaallaa mowduuc ballaadhan oo ah sidee buu ardaygu maanta taagani uu u dooranayaa mustaqbalkiisa, si kale haddaynu u dhigno takhasuskiisa. Waxaynu wuxu baranaynaa inaynu saddex mabda' ka jawaabno oo keliya. Kow, inaynu aqoonteenna heerarka kala duwan kor u qaadno, oo maanta haddaad ka qalin bedelateen form 4 iyo dugsi sare, waxaad masiirkiinnii waxbarasho aad imaka u xidhxidhanaysaan inaad jaamacad heerkii koowaad. Ta labaadna waa inaad naftaada anfacdo. Ta saddexaadna waa inaad qarankaaga iyo bulshadaada reer Burco, reer Togdheer, reer Somaliland iyo adduunkaba aad anfacdo. Ardaygan uu runtii xal kaga gaadhi karo inuu kuliyaddiisii saxda ahayd doortaa waxa weeyaan: tii hore waxaynu nidhi xog baa la ururinayaa, tii labaadna waxaynu nidhi cid baa lala tashanayaa, tan saddexaad waxa weeyaan xaasibuu anfusakum qabla an yuxaasibuu. Idinku isxisaabi, qof walbaba balbuug iyo qalin isu qaado, adigu heerkeebaad taagan tahay aqoon ahaan? Horta isqiimee, ma saynis baad ku fiicnayd, biology, chemistry, physics, mathematics iyo wixii la mid a? Adigu heerkeebaad aqoon taagan tahay?
Jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay inay ka dhabayso guusha ardayga, guusha gobolka iyo sidoo kale guusha qarankaba. Ardayda jaamacadda Alfa ka baxdaa, qaybtay doonta ha ahaatee, waxay sameeyaan wax ka beddela gobolka, wax iyagana wax tusa. Jaamacadda Alfa waxay kaga duwantay jaamacadaha kale, waxay diyaarisay macallimiin taya leh.
Aqoontu waa waxaad wax ku bedeli karto ee aad adduunka change ku samayn karto. Ay laga bilaabo aqoontu naftaada inay wax ka beddel ku samayso, maxaa la yidhaahdaa, qoyskaaga, maxaa la yidhaahdaa, halka aad ka soo jeedo iyo meesha qaryada aad ku nooshahay. Educationku ama aqoontu waxay expand garaysaa oo ballaadhisaa intellectual horizonska, kor u qaadaa moralka iyo ethicska aad ku dhaqmayso iyo habnololeedkaaga.
Jaamacadda Alfa da'deeda inta ay jirtay iyo halka xawaaraha ay jartay waynu wada ognahay. Waxay ka markhaati tahay tayadeeda waxbarasho iyo halyeeyada hoggaaminaya ee hagarla'aanta u hoggaaminaya. Aan talinaya daayarta inay aad dhugmo badan ugu yeeshaan, maankoodana aad uga soo miirdilaaciyaan jaamacadda Alfo.
Ugu dambayn waxaa madal aqooneedka ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa farceeda gobolka Togdheer, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo hoosta ka xariiqay sida ay jaamacaddu ugu heelan tahay inay dhiirigelin iyo koruqaadid u samayso da'yarta wax ka barata dugsiyada sare dalka.
Jaamacadda Alfa runtii waxay mar kale u taagan tahay inay kor u qaaddo tayada waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo gobollada bariga runtii Somaliland. Jaamacadda waxaa aasaas u ah inay bixiso aqoon iyo waxbarasho tayo leh. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato daa'irta aqoonta jecel ee waxbarashada.
Waxaa asaas u ah inay gacan qabato dadka danyarkala ee awoodi waayey inay iska bixiyaan fiiga jaamacadda. Waxaa asaas u ah inay wax ka qabato baahiyaha bulsho ee gobolka Togdheer ka jira. Inaan caawa iclaamiyo runtii in jaamacaddu ay soo kordhisay kuliyada cusub, ay ka mid yihiin kuliyadda shareecada, oo ay ka mid yihiin kuliyadda educationka, ay ka mid yihiin kuliyadaha civil engineeringka iyo telecommunicationka, oo intake-ga sanadkan 2020-ka runtii ay jaamacaddu runtii toos u bilowday. In ardayda iskuul kasta ugu sarraysa gobolka Togdheer ay jaamacaddu ay siisay scholarship bilaasha. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in ardayda danyarta fee-ga iska bixin waayo runtii, iyadoo jaamacaddu shuruuda ama conditions ku xidhayso eegaysa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg app-ka Payc.